Wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa dhagax dhigay buundada Khayrwada, taasi oo ahayd markii hore mid ay adeegsadaan dadku, balse iminka loo bedeli doono buundo casri ah oo ay adeegsan doonaan gaadiidka iyo dadkuba.
Nimankay digan barriba kashiisu way baahantee.
Waxaad kolba haysataan haysataan kalkiina ka soo afjara.
Mas-uul ka socday shirkadda Dahabshiil oo hirgelinaysa buundadani casriga ah iyo injineerka dhisi doona ayaa ka warbixiyey qaab dhismeedka buundadani.
Halkan waxaynu maanta u taagannahay daahfurka ama dhagaxdhigga biriijka magaalada Burco ee loo yaqaano, loo bixiyey iminka Khayrwada. Annagu waxaa baanu doonaynaa biriijka inaanu nahno biriijka Dahabshiil oon shirkadda ugu magac darno haddii Ilahay idmo. Biriijkaasoo markii hore shirkaddu ay ka dhistay, markay aragtay dhibaatada dadka ka haysta, biriij lugeed laga sameeyey oo biriijkaa kaa iminka idiin muuqdaa. Haddana lugtii waxay anfici weydey, magaaladii way anfici weydey oo dhibaato fara badan baa ka timi markii roobabku ay da'aan. Maadaama roobabkii iyo cimiladii iminkaas yar bedeloon, aad mooddo roobabku inay badan yihiin, waxay noqotay inaan loo sii adkaysan karin oo lasii eegan karin. Shirkaddu markaa waxay go'aan ku qaadatay biriijka, maadaama markii hore ay biriij lugeed ka dhistay, inay beddesho oo ka dhisto biriij labahaada oo baabuurtu marto, iyadoo markaana meeshii dadku marayeyna loo diyaarinayo.
Tan markaa imika dhibaatada hadda keentay waxa weeyaan roobabkii oo batay ayaa waxaa dhacday in la mari kari waayo. Marka roobabku ay da'aan, dad badan bay qaaday, dhibaato badan bay geysatay. Roobab xaadle oo aan inoo di'i jirin baa da'ay. Sannado badan oo abaarana waynu aragnay. Waxaa noqday in gaadiidkii kala xidhmo, xaafadda Oktoobar iyo xaafadda Kenya iyo xaafadda Hodan inaan la tegin habeenadii ama wakhtigii uu roobku socday. Sidaa awgeed ayaa dowladda hoose ka codsatay shirkadda, shirkadduna way aqbashay, annaguna waanu dhisaynaa.
Duqa degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahin Cabdi Hiiro ayaa tilmaamay dhankiisa muhiimadda buundadani u leedahay bulshada, isagoona u mahadnaqay shirkadda Dahabshiil Group.
Buundadii Dahabshiil ama loo yaqaano Samawada waxaynu ka dhagax dhigaynaa bridge, sida injineerku uu sheegayey farsamadiisa iyo dhereradiisa iyo cabiradiisa. Insha Allahu tacaala xagga hoose iyo xagga sareba sida uu dhisaynku yahay waa la mari doonaa. Xagga sarena baabuurtu waxay mari doontaa xilliga roobka iyo safety ahaanba, xagga hoosena way mari doonaan, maadaama ay tahay buundadan ama waddadani taqura ee ugu saxmadda badan leh magaalada Burco oo aanay xaggaa ka xigin waddo kale oo halbowlaha oo la maro. Laakiin insha Allahu tacaala qorshaha noogu jirta sanadka inaanu waddo dhinacaasoo tan ka yaraysa mashquulka aanu dhisno haddii Ilaahay ka dhigo. Waan ugu mahad celinaynaa shirkadda Dahabshiil, Maxamed Siciid, Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Waa shirkadda qura ee taageerada ugu badan naga geysatay muddadii aanu xilka haynay ama magaalada Burcoba sida lagu yaqaano, hadday tahay waddooyinka iyo hadday yihiin buundooyinka iyo hadday yihiin adeegyada kale ee nolosha u ah asaasiga, lafdhabar buu yahay Dahabshiil. Waan uga mahad celinaynaa xilkaa uu gutay iyo tabarucaadkaasba. Aad baa u mahadsantay baanu ku leenahay.
Waxaa maanta laga bilaabo magaca loo bixiyey waxa weeyaan Khayrwado weeyaan. Shirkadda Dahabshiil aad iyo aad ayaanu ugu mahad celinaynaa, oo runtii la odhan karo danta guud shirkadda keliya ee ugu horraysa shirkadaha ka shaqeeya Somaliland ayay ugu horraysaa. Ilaahay khayra siiyo Maxamed Siciid iyo Dahabshiil Group-ba. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa shirkadda Hirad oo iyaduna fulinaysa, iyaduna runtii shirkadaha ugu firfircoon ee gobolka ka shaqeeya iyo guud ahaan qaranka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo arrimaha gudaha Dr. Sacad Cali Shire iyo Maxamed Kaahin Axmed ayaa dhankooda ka hadlay dhagax dhigga buundadani Khayrwada.
Shirkaddu kanoo keliya kamay qayb qaadan, laakiin runtii waxay caan ku tahay ka qayb qaadashada horumarka dalka. Intaasoo mashruuc bay ka qayb qaadatay. Waxaan rajaynayaana halkaa inay ka sii wadi doonto. Waxaan kaloo xusayaa dowladda hoose uu mayarka hogaaminayo. Waxaan xusayaa dowladda gobolka uu barasaabka hogaaminayo. Waxaan xusayaa, halkan uga mahad celinaya cid kasta oo qayb ka qaadatay. Waxaan rajaynayaana inaanay munaasabadda noqon tii ugu dambeysay, ay noqoto mid iiba fur inay noqoto insha Allah. Biriijyo dambe iyo, maxaan idhahdaa, kaabayaal dambe iyo waddooyin badan baynu samayn doono insha Allah.
Waxaan ka codsanayaa ganacsatada kale inay uga qayb qaataan dhismaha gobolka iyo magaalada siduu Dahabshiilba uga qayb qaatay. Aan rajeynaya insha Allah ugu ducaynaynaana.
Waa munaasabad aad iyo aad u wanaagsan, waana munaasabad horumarineed. Waxaynu marka hore ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahad leh, shirkadda Dahabshiil, guddoomiyaheeda Xaaji Maxamed Siciid, maamuladeeda gobollada iyo heerka qaranka intaba, oo gobolka ugu tabarucay in biriijkan yaree lugta la dumiyo, dabadeedna laga dhiso halkaa biriij gaadiidka iyo dadweynuhuba ay maraan. Kaynaga galbeedeeya halkan laagtan laagta ku xigtana, maxaanku dhahday, shirkadda Dahabshiil baa samaysay. Isuduwaheeda halkan warbixintuu halkan ka bixiyey waa muhiim. Tabaruc fara badan oo khayri ah ayaa shirkadda Dahabshiil ay ka samaysaa dalka guud ahaantiisaba. Waan jecel lahay markaa shirkadaha la midkiihiina inay noqdaan, maxaanku idhaahdaaye, sida shirkaddaas oo kale, maalqabeennadooda, guddoomiyayaasha shirikadahoodu in ay iyaguna qayb weyn ka qaataan, maxaanku idhahdaaye, maalgelinta iyo, maxaanku idhahdaye, dhismayaasha dalka. Reer Burco, waxaa ogaataan harumarku furay leedahay. Harumarka waxa fura u ahoo keli ah waa nabadgelyada. Haddaanay nabadgelya halkan ka jirin, Dahabshiil kamuu sameeyeen biriij. Markaa reer Burco ha ku dadaalaan inay nabadgelyada aad iyo aad tallaabo uga qabtaan, uga qaadaan, inay ilaaliyaan, inay ku tabcaan, inay ku tabarrucaan, inay, maxaanku dhahdaye, magaalada harumarkeedu saa u korodho.
Ugu dambaynna waxaa si rasmiya loo dhagax dhigay buundadani Khayrwada oo noqon doonto mid casriya, taasi oo ay wada adeegsan doonaan gaadiidka iyo dadkuba, iyadoona bulshada dhib weyn ku haysa xilli roobaadka.
Nimankay dhigan barriba kashiisu way baahantee.
Waxaad kolba haysataan haysataan, kalkiina ka soo afjara.